Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sii deynta xubno xiran oo ka tirsanaa guddiga dhismaha wadada Boosaaso. Warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Salaad Soomaali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si siman dalka u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed oo loogu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada asaasiga. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii, isagoo uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in odayaashaasi si shuruud la-aan ah xorriyadooda dib looga soo celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mawaadi'da asaasiga u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.